ما يرضى لله من يرجو مولاه في مسعى. فالله غايتنا ونحب ما يرضى لله من يرجو مولاه.
Waxaad kusoo dhawaataan qiso cajiib ah oo ciwaankeedu yahay "Mar walba Allah tala saaro". Gabar ayaa habeen waxa ay ku soo daahday xaafad ee degneed gabar kale oo ay saaxiibo yihiin. Kadib waa ay soo baxday. Intii ay waddada maraysay ayay cabsi dareentay, maadaama ay waddada cidlo ahayd. Waxa ayna tala saaratay Allah. Wax yar kadib waxa ay aragtay nin geed horteeda ah ku gambanaya. Waa ay naxday. Waxa ay Allah ka barisay in uu badbaadiyo. Iyadoo ducooyin badan afka ku haysa ayay si tartiib ah ninkii u agmartay. Gurigeeda ayayna si nabad ah ku tagtay. Subaxii ayaa waxa ay maqashay in waddadii ay soo martay geedkii ninka ku jira agtiisa lagu dilay gabar. Xilliga uu dilka dhacayay waa qadar 10 daqiiqo ah kadib markii ay meesha martay. Waxa ay dareentay in ninka dilka geysta uu yahay kii ay soo agmaraysay. Si ay booliiska ugu sheegto ninkii tilmaamtiisa ayay aaday saldhigga. Kadib taliyihii saldhigga joogay ayaa u sheegay inay hayaan dhowr nin oo habeenkaasi lasoo qabtay, looguna shakisan yahay dilka gabadha in ay geysteen. Sidaa darteed waxa uu gabadhii ka dalbaday in ay raggaasi wejiyadooda eegto oo ay sheegto haddii uu ku jiro ninkii ay habeenkaasi aragtay. Gabadhii ayaa si geesinimo leh u soo hor istaagtay nimankii eedeysanayaasha ahaa, waxa ayna ka aqoonsatay ninkii, wayna sheegtay. Ninkii ayaa isna dembigiisa qirtay. Gabadhii ayaa taliyaha ka codsaday in ninka loo weydiiyo sababta uu iyada u soo weerari waayey. Markii la weydiiyey, ninkii ayaa ku jawaabay keligeed maysan ahayn, waxaa dhinacyada ka socday laba nin oo dhaadheer oo xoog badan. Allahu akbar, Allahu akbar. Waxaa hubaal ah in qofkii Allah magan galo inuu Allah badbaadiyo. Mar walba Alla subxaana wa tacaala aynu tala saaranno.
سبحان الذي لا يغيب عن بصره صغير النمل في الليل إذا سرى، ولا يعزب عن علمه مثقال ذرة في الأرض ولا في السماء.